Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta guddoomiyey kulanka 27aad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ku weheliyey ku-xigeenada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wada dooda ku saabsan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka, iyadoo ay maanta dood adag ka yeesheen madaxa saddexaad oo ka hadlaya xisbiyada siyaasadeed iyo sidoo kale madaxa afraad oo ka hadlaya maamulka doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu soo xiray kulanka ugu dambeyn, islamarkaasna uu sheegay in beri oo Arbacaha xildhibaanada ay soo xaadiraan si loo dhammaystiro cutubka afraad ee wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.